Bismillahi raxmaani raxiim. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan daafaha dunida, Ramadaan Kariim meel kastoo aad ku sugantihiin. Waxaad ku soo dhowaataan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkana waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Jamaal Axmed Naasira. Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolkaasi Togdheer ayaa ka warbixiyey shubanbiyood ka dilaacay gobolkaasi Togdheer, sida warkani noogu soo diray wariyaha nooga soo warama gobolkaasi Togdheer, Maxamed British.
Kadib markii ay laba maxbuus gudaha xabsiga magaalada Burco ugu geeriyoodeen xanuunka shubanbiyoodka ayaa shir jiraayad ay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ku qabteen maamulka gobolka ka degmada Burco iyo hogaanada ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xanuunka shubanbiyoodkood oo tan iyo maalintii shalay ahayd ku soo badanayay gudaha magaalada Burco. Waxaanay mas-uuliyiintani baaq dheer u direen bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland oo ay ugu baaqeen in meel looga soo wada jeesto sidii loo cidhib tiri lahaa xanuunkani. Ugu horreynba waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay suduha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Derer Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa jira shubankii wuu sii kordhayaa, khaasatan magaalada Burco iyo agagaarkeeda. Markaa dadweynaha wax lagaba loo sheegayaa inay is ilaaliyaan. Siday isu ilaaliyaan waxaa weeye iyaga oo farxalka badiya oo saabuun ku farxasha, haddii aanay saabuun haysan iyaga oo dambas ku farxasha. Waxaa la doonayaa dadkan kusoo yaacaya marka qof xanuunsado ee odhanaya waanu soo booqanaynaa inay joojiyaan booqashadooda. Waxaa la doonayaa ina qof haddii uu shubanku ku dhaco guriga uu ku nool yahay albaabada, suliyaasha, waxaasoo dhan jaafeer lagu maydho. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay, cudurku waa cudur dilaaya, maaha ciyaar ciyaar. Marka qofku markuu isku arko ama lagu arkay ugu horeysa in lagu daweynayo shuban biyoodka, taana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay cuntada iyadoon kululayn inaan la cunin oo cunto qabowday oo bilaadaboola aan qofna cunin.
Taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ee gobolka Togdheer ayaa dhankooda bulshada ugu baaqay inay wajahaan talooyinka ay bulshada u soo jeedinayaan wasaaradda caafimaadku. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah, xukuumadda iyo guud ahaanba cid kastaoo ka qayb qaadan karta ololaha lagula tacaalayo cudurka xanuunka shubanbiyoodka.
Waxaan kormeer ku soo sameynay goobihii dadka xanuunsanaya ay yaaliin. Halkan waxaanu ka diraynaa laba baaq oo mid uu ku wajahan yahay dadweynaha gobolka Togdheer ama degmada Burco oo iminka xanuunku uu aada iyo aada u hayo saaka, laakiin wuxuu maraya garaafku meel aada u sareysa u maraya. Dhimashadii ugu badnayd baa ilaa shalay dhacday, meelo aan hore uga jiri jirna wuu ku faafay oo markiiba waa lagu dhintay. Shiikh baa iminka lasoo sheegaya inuu ku faafay oo lagu dhintay, beer baa la sheegayaa inuu ku faafay oo lagu dhintay. Xaggan Oodweyniya galbeedkan baa lasoo sheegaya. Magaaladana aada iyo aad buu ugu badan yahay, xaafadaha Oktoobar iyo Sayladda iyo xaafadda Qasabka aad buu ugu badan yahay. Waxaanu leenahay cid allaale ciddii hawshaa wax naga tari karta oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadku. Xaaladdu saaka waxay mareysaa meel aada u halisa bay mareysa. Faafidda cudurka haddii ay tahay, cudurka wuu faafaya, magaalada gudaheedana wuu ku faafaya, tuulooyinkana wuu ku faafaya iyo dibadda. Dee qaranka Somaliland waxaanu leenahay xanuunkan Burco joogi maayo, annagaba Etoobiya nagaga yimi. Waxaa fiican laysugu yimaado, inta laysugu yimaado laysugu tago oo halkan lagu xakimay. Iminka waa kaasay socda, saakaba Shiikh buu maraya, Berberuu tegaya, Hargeysa uu gudbaya.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax ayaa taxsiir tiraanyale u diray qoysaskii ay ka soo jeedeen dadkii u geeriyooday xanuunka shuban biyoodku.
Runtii waxaan halkan baaq uga diraynaa dadweynaha gobolka. Sidaa maayarku sheegay, cudurku meel istaagi maayo, in meel looga soo wada jeedo oo ay ugu horeyso nadaafaddu ayaa waajiba. Aada iyo aad baan uga xunnahay ama u tacsiyadeynaynaa dadka ku naf waayey iyo eheladoodiibaa xanuunadan ka jira maanta gobolka oo tiradoodu ay aada u sii kacayso. Dhakhtarkii baa lagu dhintay, cusbitaalkii waxaa lagu dhintay, jeelkii waxaa lagu dhintay, tuulooyinkii, magaalooyinka agagaarkeeda, magaalada gudaheeda. Runtii iminka Burco taxadir badan, tuulooyinku dee way koobnaayeenoo.
Waa la xadidi karaya ama gacantaa lagu qaban karayay, qofkii soo dhacaba waa la ogaan karayay, laakiin dadweynihii iyagiibaa isqarsanaya oon keenaynin oo la soo xidhiidhaynin. Qofku waxa weeyaan cudurkani waa cudur dilaaya, waa in deg deg mar allaala marka qofka lagu arko shubanbiyoodka isla markiiba waa in la yimaadaa. Tuulooyinku way yaraayeen runtii, waana lagu guulaystay tuulooyinkii hawdka oo dhan in la xakameeyo, laakiin magaalada gudaheedii waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambaysa runtii kasii darayso. Taasina waxa ugu wacan waa dhaga adayga dadweynaha. Waxaan u sheegaynaa cudurkani waa cudur dilaaya, in meel looga soo wada jeesto.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddoomiyaha gobolka Sool oo uu weheliyo taliyaha qeybta 31aad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal ballaadhan oo lagu baabiinayo dhul si sharci darre ah loo degay ka fuliyey deegaanka Yeyle oo ka tirsan gobolkaasi Sool, sida uu warkani noogu soo dirayo waryahayaga nooga soo warama gobolka Sool, Barkhad Cumar Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Sool oo weheliye taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ayaa howlgal ballaaran ka fuliyay deegaanka Yeyle dhankiisa hawdka, kaasoo laga fuliyey deegaano sharci darraa oo halkaasi ay ku burburiyeen. Gudoomiyaha gobolka Sool halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay ayaa uga digay cid kastoo isku dayda deegaano hor leh oo sharci darraa inaan lala ogolaan doonin.
Aanu joognaa ama aad arki doontaan, cid kastoo daawan doontaa, waxay u dhexaysaa shan magaalo oo ah Dhiilaalo, Ceegaag, Carraweyn iyo Yeyle. Dad deegaan ka mid ah ayaa waxay rabaan inay degaameeyaan oo ay magaalo cusub ka sameeyaan. Waad aragtaa, ciidanka qaranka ayaa aasaya oo saa ka soo jarmaaday magaalada Laascaanood. Barkadii kalena waa lasoo aasay, meelo kale lasoo calaamadiyana waanu aragnay. Waxaan uu sheegaynaa ciddii halkan qoday ama ku fekertay inay degaamayso shantaa afartaa magaalo dhexdooda inaanay suurtagal ahayn, inaan la yeeli karin, inaan wax caqligala oo bini aadamku qaadan karaya aanay ahayn, maadaama ay tahay shan magaalo dhexdood oo ay tahay meesha xooluhu ay daaqaan ama shantaa magaalo xoolaha lagu dhaqda ay mataqaanaa kusoo foofaan. Suurtagal ma noqon karto in degaameyn cusub la sameeyo. Siyaasadda mataqaanaa xukuumadda ama bolosiga wasaaradda arrimaha gudaha u yaalla iyadana waxaa mamnuuca in degaameyn cusub la sameeyo. Annagoo fulinayna amarkii wasaaradda arrimaha gudaha gobol ahaan, waxaan marnaba caqligal ahayn ama aan suurtagal ahayn ama aan lagu fekeri karin in la sameeyo degaameyn cusub oo hor leh, iyada oo ay degaameyntii bateen, iyada oo la waayo xoolihii meeshay ku baxsan lahayn xilliga abaarta, iyadoo qof kasta xasuusan karo abaartiina soo martay, xoolihii waxay cunaa inay waayeen. Marka waxaan uu sheegaynaa oo halkan fariin miidiyaha u marinaynaa ciddii halkan qoday inay yihiin dembiilayaal, inay yihiin mataqaanaa kuwo mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay baabiinaya deegaanka. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo afkii barasaabka gobolka Sool oo aan anigu ahay, waxaan u sheegaynaa dadweynaha kale ee deegaamadan ku noole inay soo sheegaan meelahan oo kale cidda qodaysa ama degaameyn cusub samaynaysa, iyadoo aanay marnaba suurtagal ahayn. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga digaynaa oo ku adkaynaynaa cidda degaameyn cusub ku talagashay inay samayso inaanay suurtagal ahayn, inaan laga yeeli doonin.
Intaa kadibna wuxuu kulan ballaaran kula qaatay degmada Ceegaag odayaashii waxgaradka deegaankaasi, isagoo kala hadlay sidii looga hortegi lahaa deegaameynta hor oo sharci darra oo laga deegaameeyo deegaankaasi. Waxaa kaloo uu baaq u diray dadka reer guuraaga iyo weliba dadka degan deegaanadaasi inay ka hortagaan cid kastoo isku dayda in la deegaameeyo dhulka xoolo daaqsimeedka ah ee deegaankaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wacyigelin ku saabsan fadaa'isha ay leedahay bishan barakaysan ee Rabadaan u jeediyey shaqaale weynaha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maaliyadda, sida uu noogu eegayo warkani wariye Jaamac Aadan oo goobjoog ka ahaa kulankaasi.
Wacdigan maanta loo jeediyey shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha waaxaha labadaasi wasaaradood. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda fadwada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed, iyo agaasimaha waaxda faafreebka ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Xuseen, iyaga oo u mahad celiyey shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanay ka warrameen fadaa'isha iyo khayrka ka buuxa bisha barakaysan ee Ramadaan.
Walaalayaal, bishan Ramadaan waa bil fadaaishay ku badan tahay, waa bil ka mid ah shanta rukniga islaamka ay ka mid tahay, shanta rukniga islaamka ee salaada ugu horeyso, shahaada. Qofka markuu waday soo galay xarantii buu soo galay islaamka. Kolka soonka iyo salaada iyo zakada iyo xajka, afarta iyo shantaa wey. Marka waxa wey bisha Ramadaan la yidhahdaa waa bil fadaaisheedu ay badan tahay, waa bil waxa weli waxay leeyihin madax bay leeyihiin, waxaa la yidhahda sayyidu shuhuur baa la yidhahda.
Soomku waxaa weeye acmaasha ugu fadli badan ayuu ka mid yahay. Acmaasha adduunku lagu Ilaahay uu ku adoonsado, acmaasha ugu fadli badan uu ka mid yahay. Xataa culimada qaar waxay yidhahdaan salaada lafteeda ayuu ka fadli badan yahay.
Agaasimaha guud ee maamulka gobolada wasaaradda arrimaha gudaha, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey culimaaudiinka wacdigani waday.
Waayo bisha Ramadaan axaadiistu iyo qur-aanka in badan baa lagaga warramay fadaaisheeda, khayrkeeda. Waxa weeye dee qofkii ka faa'iidaysan waaya waxa weeye waa qof fursadiis ka lumiyey. Markaa waxaan nafahayga nafiina kula dardaarmayaa wacdiga iyo waciidka insha Allah ee naloo jeedin doono inaynu sideeda u weeleyno, maxay ahayd, uga faa'iidaysano.
Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diriye, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay diintu hal mid tahay, islamarkaana mushkilado badan oo ka taagan dunida iyo kuwa ka holcaya Bariga Dhexe ay sabab u yihiin niman isku sheega culimo awdiin, isagoo wasaaradda diinta iyo awqaaftana u soo jeediyey in ay adkeeyaan xidhiirka ka dhexeeya wasaaradda culimada kala duwan ee dalka.
Ilaahay kuwa khayr qaba ee fariiqii sheegay muxuu ahaa ka mid noqo Allah idin yeelo. Waayo nabigaa wuxuu yidhi ummaddaydu, waxaan u malayaa marka uu sidaa sheegayo 17-ka, muxuu ahaa, 73-ka fariiq markuu sheegayo, inaanu qolada gaalada la hadlayn, inuu la hadlayo islaamka. Waayo haddii ay isku wada jiraan waxaynu odhan karnaa wada muslim baynu inteena kale, oo gaaladu baa dee malaha ah 72-ka kale. Haddii se dee islaamka uu sheegayo kolka uu yidhi hal fariiq baa, hal firqadood baa ka gelaysa jannada, waa magacyada faraha badan ee ka soo baxa. Waayo ina diina cinda Allah islaam, diintu dee waa mid keliya, diintu itixaadna male, muxuu ahaaye timo weynna male, shabaabna male, diintu waa hal. Innaga kuwa Allah inaga dhigo.
Jaamac Aadan Maxamed iyo Cabdinuur Aboorey, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, Hargeysa.
Munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayey arday ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka ah oo ka kala socday madaariista kala duwan ee caasimadda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkani waxaynoo eegayaa wariye Maax Cabdilaahi Cabdi.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo abaalmarin lagu guddoonsiinayay arday ku tartamaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ka kala socotay waxaana ka barta qaar ka mid a madaarista dalka ayaa waxaa ka soo qaybgalay agaasimaha waaxda awqaafta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, salaadiin, culimaauddiin, waalidiin, xubno ka socday Jamciyatul Qur'aan iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha markaska Almadiina oo ka warramay muddadii uu socday tartanka iyo waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen waalidiinta iyo culimaauddiinkii tartanka qaadaysay muddadii uu tartankani socday.
Aad baan usii badinay Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun ayaan ka dhignay, taasoo insha Allahu tacaala aan kusii insha Allahu tacaala tala jirno inaan kasii ballaarino. Marka madaaristu inta kasoo qayb gashay waxay ahaayeen 20 madarasadood. Inta markaa imtixaanka usoo fadhiisatayna waxay ahaayeen 14 oo shan baa ka qaadatay. 14-kaas, 14-ka waxaa ka mid ah madaarisa lagu talagalnay inay dhiirigelin u noqoto oo walaaladooda ay kala qayb qaataan. Markaa sidaa la ajligeed waxaan Adigeed bayn doonaynaa inaan jiil bedela kuwaa ayn keenno oo jiil wanaagsan oo culamo ah oo tarbiyadaysan oo Qur-aanku ku degay oo ikhlaasna yeeshay. Kaa ayaa waxa weyaan insha Allahu tacaala doonaynaa inaan ku wada dadaalno.
Salaadiintii iyo qurbajoogtii iyo waalidiintii halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna waxay ku dheeraadeen faa'iidada ay da'yarta u leeyihiin tartamada noocan oo kalea, waxaanay ka codsadeen dadkii soo qabanqaabiyey tartankan inay sii labalaabaan oo ay dhammaanba gobollada dalka gaadhsiiyaan bay yidhaahdeen, maadaama ay jiraan degmooyin ballaadhan oo codsaday in iyaguna la soo gaadhsiiyo tartamada noocan oo kalea. Agaasimaha waaxda awqaafta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaraddu diyaar u tahay dhiirigelinta dhallinyarada baratay Qur-aanka Kariimka, taasoo uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku dadaalay sidii dalka looga hirgelin lahaa idaacadda Qur-aanka Kariimka si looga haqabtiro bulsho weynta reer Somalilan dhegeysiga Qur-aanka Kariimka saacad walba iyo meel kastoo ay joogaan.
Inaynu Qur-aanka iyo diinteena ilaashano inaga sharaf noo tahay, inagana Ilaah ugu dhawaanayna subxaana wa tacaala, inagana janno ku helayna, adduunyadana ku ficnaanaysaa. Ciddii Qur-aanka wax ku darsatay xafidun baa liibaanaysa. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamu salaa wa anfaquu mima rasaqnahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ganacsiga aan khasaarin waa kaas, oo wax bixintaanka oo diinta Ilaah la barto, waa iyadoo wax lagu daro, waa iyadoo la ilaaliyo. Hadalka dheereen maayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka, halka ardaygii kaalinta koowaad galayna abaal gud looga dhigay inuu sanadkan cimrada xajka tegi doono.
Dad gaadhaya 1200 oo qoys oo ka mida barakacayaasha ku sugan magaalada Caynaba ayaa la gaadhsiiyey deeq raashin ah, sida uu warkani noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warramo gobolka Saraar, Jaamac Bood Cadde.
Hay-adda wadaniga ahi Taakulo ayaa maanta deeq raashina waxay soo gaarsiisay dad gaaraya 1200 oo qoys oo ka mid ah dadka barakacyaasha ku jira kaamamka kala duwan ee gudaha magaalada Caynaba. Sidoo kale hay-adda Taakulo ayaa waxay deeqa furaa maalintii shalayta ahayd u samaysay ilaa iyaguna 1200 oo qof oo kale, kuwaasoo ka mid dadka saayimiinta ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Caynaba. Dhammaanba deeqaan kala duwan ee hay-adda Taakulo ay bixinaysay ayaa waxay gacan kaga helaysay oo ku deeqay shirkadda duulimaadyada ee Turkish Airways. Ugu horreynbana munaasabadaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Taakulo Cumar Jaamac Faarax iyo mas-uul ka hadlayay hay-adda Turkish Airways oo iyadu ku deeqday deeqdaasi raashinka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa noo ah farxad inaanu joogno maanta Caynabo oo loo qaybinayo raashin 1200 oo qoys, 1200 oo kalena afro loo samaynayo. Waxaanu hawshaa ka wada shaqaynay Turkish Airways oo halka joogta. Waa dad walaalaheen oo inoo soo gurmaday, abaaraha ayay maqleen. Marka alxamdulilah si wanaagsan bay inoogu dhammaanaysaa. Wiigga soo socdana intanoo kale ayaa iyaguna imanaya oo qolo kaloo Turkiya keeni doonta. Wiigga horena saasoo kale ayaanu u keennay. Marka Salabaan Laasin oo isaguna halka jooga ayaa hawshaasoo dhan isku dubaridayey, isagoo annagana nala kaashanaya hay-adda Turkish Airline ayaa cuntada qaybinaysay oo bixinaysay. Marka aad baan ugu mahadcelinaynaa dadka Turkiga, shirkada Turkish Airline, walaalka Salaabaan oo runtii aad u xidhiidhinayay oo arrinka ka shaqeeyey, oo isna aad iyo aad oo aanu kala shaqaynaynay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta 1100 goos raashin waqaybsana Istanbul Primary School waan ahay. Dadkii Turkish Istanbul, dadkii Turkish Airline waa soo dhaweeyey, raashin waqaybsana 1200 afur oo ku degay insha Allah. Ilaahay iga aqbalo. Aniga ahay Turkishka waa jeceliya, dadkii Soomaaliinta waa jeceliya, Somalilandka waa jeceliya.
Sidoo kalena maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, kusimaha gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Saraar Xildhibaan Abubakar Shide Cali iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaale Dhexe Mursal Xaaji Warsame ayaa dhowaantoodba ka mahadnaqay deeqdaasi raashinka iyo afuradaasi ay hay-adda Taakulo iyo shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airways ay iska kaashadeen, taasoo tilmaameen in la siiyey dadkii lagu talagalay ee aadka ugu baahnaa.
Halkan waxaanu ku salaamaynaa hay-adda Turkish Airways ee caawimada keentay. Ilaahay waxaan uga mahad ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay halkan ka soo saartay, in Ilaahay wax sana ugu bedelo. Macal dowladda Turkiga waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dadka waddada abaaruhu ku dhaceen waa dad tabaaloobay. Waxaanu leenahay dad muslimaadka soo caawiya walaalayaal, waana idinka mahad celinaynaa intaa soo tarteen 1200 celina iyo afurada Aad samaynaysaan.
Ahay taliya qaybta gobolka Saraar. Annagu waxaanu ka mas-uulnahay dadka in raashinku gaadho, ammaankeeda la ilaaliyo, si yaro si degan loo ilaaliyo raashinka. Qof walba raashinku gaadho si nidaamsan ay u qaataan. Annagu nidaamka iyo ilaalinta amnigaan ka mas-uulnahay, taasna booliisku ay mas-uuliyadda booliiska ay tahay, ciidanka booliiska. Taasna si fiican baynu kolley uga howlgelaynaa. Qaadatay dadka abaaraha ku xoole beelay ee degmada Caynabo raashinka loogu qaybinayo, ciddii kale ciddii kasta gacan ka geysatay aad baan ugu mahadnaqaya.
Halkan waxaanu ku qaybinaynaa 1200 oo qoys oo bisha Ramadaan ay keentay Turkish Airways ayaa keentay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda ballaaran ee noo keentay caawimada, iyadoo trip-ka hore noo keentay 400 oo qoys, wax badan oo kalena aanu ka rajaynayna ay ku ballan qaaday, maantana ay biyo shubtay oo u shubtay kaamamka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu haddeer la qaybinayaa raashinka aad aragtaan ee 1200 ee qoys ah ee Turkish ay keentay Airways.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Haatanna daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkaanu idinka hayno dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalkii saddexaad muddo toddobaadyo ah gudahood. Gantaalkan ayaa ah kuwa ridada gaaban. Gantaalkan ayaa hawada ku jiray 450 kilomitir ka hor intuusan kusoo dhicin biyaha wadankaasi Jabaan, arrintaasi oo durba sababtay in wadankaasi Jabaan uu ka cawdo. Dadka waxindhaindheeya waxay sheegayaan in tijaabooyinkan gantaaladu ay tilmaamayaan in waqooyigu uu horumar ka samaynayo gantaalaha xambaara maadada sida nukliyeerka. Waqooyiga Kuuriya ayaa si joogtaha uga dhaga adayga qaraarkii Qaramada Midoobay ee ka mamnuucayay dhammaan falalka la xiriira hubka nukliyeerka ah iyo weliba gantaalaha iyagu xambaara nukliyeerka. Bilihii u dambeeyeyna waxaa sare u kacay tijaabooyinka waddankaasi Waqooyiga Kuuriya uu ku tijaabinayo gantaalada uu markaasi isagu samaystay ee xambaara nukliyeerka. Hogaamiyaha waddankaasi Jarmalka ee Angela Merkel ayaa ka hadashay isu soo bax doorasho oo iyada lagu taageerayay, waxaanay sheegtay inay qaaradda Yurub iyadu masiirkeeda ka tashato.
Und die Zeiten, in denen wir uns auf andere völlig verlassen konnten, die sind ein Stück vorbei. Das habe ich in den letzten Tagen erlebt. Und deshalb kann ich nur sagen, wir Europäer müssen unser Schicksal wirklich in unsere eigene Hand nehmen, natürlich in Freundschaft mit den Vereinigten Staaten von Amerika.
Hogaamiyaha waddanka Jarmalka Angela Merkel oo ka hadlaysay isu soo bax olole lagu taageerayay iyada doorashada kusoo dhow awgeed ayaa waxay sheegtay in Yurub ay u baahan tahay inay ka shaqayso masiirkeeda. Waxay intaasi ku dartay in ay doonayso inay xidhiidh wanaagsan qaaraddaasi la yeelato labada wadan ee Maraykanka iyo weliba Ruushka. Hadalkan ayaa ka dambeeyey markii shir madaxeedka G7 la isku afgaran waayey heshiiskii isbedel doonka cimilada ee Baariis lagu gaadhay sanadkii 2015-ka. Madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Trump ayaa sheegay in go-aankiisa ku aadan heshiiskaasi uu shaacin doono toddobaadka dambe. Angela Merkel ayaa sheegtay inay xoogga saarayso xiriirka uu dalkeedu la leeyahay madaxweynaha cusub ee Faransiiska Emmanuel Macron. Ray ururin laga sameeyey wadankaasi Jarmalka ayaa muujinaysa in Angela Merkel ay markii afraad ku guuleysan doonto doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhici doonta bisha Sebtembar. Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynayaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la idmo baahimahayaga dambe ee soo socda. Intase ka horeysa, aniga iyo weliba bahweyntii kale ee igala qayb qaadatay soo jeedinta, tabinta iyo dhanka farsamaduba waxaanu idinku dhaafaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.